Taliyaha ciidamada qalabka sida saraakiishiisa oo dagaalamaysa oo xabad ridaysa oo laga yaabo inay ku dhaheen taliye dib u bax intaan annagu ku difaacayno, inuu xabadoodoo dhacay isaga taga cadowga, meeshiina lagu gumaaday. Anigu ma aqaano qaabay u dhacday, ma aqaano, qalbigayguna ma sheegi karo, caqligaygu ma sheegi karo, khibrad ciidan laguma sheegi karo, khibrad amni laguma sheegi karo, wax qorshaha sheegi kara ma laha. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen, saraakiisha qaarkood waxay xaqiijiyeen oo lug ku soo baxay 2 saacadood, 3 saacadood in xabaddu weli ka dhacaysa meeshii oo rag dagaalamayo inay hareereysnaayeen. Geesiyaalay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Maxay tahay marka taliyaha noocaasa oo mas-uuliyad darradaas ku kacay markii uu ka baxay meesha, ma laga yaabaa ciidankaas inay suurtagal noqoto inay taliyahaas mar kale amar ka qaataan? Ma laga yaabaa inay mar kale ixtiraamaan? Ma laga yaabaa inay u arkaan hogaamiye saxa oo ay tahay inay naftooda ku aaminaan? Maya, waa qalad, ma noqon karo. Ciidanka Soomaaliyeedna dib dambe uma aamini doonaan. Ninkii meeshaas joogana ma aamini doono. Xere hadda ka hor lasoo weerarlan oo markii koobaad maa ninkan inta xeryaha oo asagu ka taliya la qabsada, nin uu u sheekeeyane ma aamini doono. Difaacyo aad adag ayaa jiray. Difaacyadaasi ma aynan celin Al-Shabaab. Macnaheeduna ma ahan Al-Shabaab inay difaacyadan ka soo gudbeen. Xogahaan ku hayo saddex line oo kala duwan oo xeskowga waxaa la yidhahdaa ama ciidda, jawaanada ciidda lagu shubay oo saddex raaca ayay lahaayeen xaruntaanu lahayd, beyskan ciidanku lahay. Waxayna ahayd saddexdaas raac xataa qaraxii Sooba ka dhacay haddii lagu soo weeraro inuusan soo gaari karin gudaha wax dhibaalkiisu. Laakiin taasi ma aysan celin ciidankii maaragtay Al-Shabaab ma celin, gabaadna ma siinin ciidankii Soomaaliyeed. Maxaa dhacay marka? Xogahaan haya waxay sheegayaan Al-Shabaab inay ilaa saddex tuulo oo ku hareeraysan Aadan Yabaal ay soo degeen shantii beri intaysan weerarkan soo qaadin. Saddexda tuulo oo mido ka xigta koonfurta, mido ka xigta meesha la yidhahdo qorxadhaca, midna ay ka xigta dhinaca maaragtay bariga. Tuulooyinkaas waa ay ogaayeen dadku inay Al-Shabaab soo degeen, ciidan cusubna keeneen. Waxaa kaloo la ogaayay inay weerar soo yihiin. Saraakiil ka soo badbaaday oon la hadla waxay ii sheegeen inaan wax xog ah nagu seeganayn ama ku seeganayn ciidanka isi soo tarka iyo diyaargarowga iyo daabulaadka Al-Shabaab, laakiin inaan wax tilaaba laga qaadin, inaan wax tilaaba loo qaadin oon meeshaasi laga baaqsan karay in Al-Shabaab ay soo weeraraan ama lagu sugaba fadhiga. Waxyaabaha kaloo qaladka waaweynka meesha ka dhaca waxa weeyaan meel taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliya joogo, madaxa saasoo rayse ay joogto, saasoo heerkaa sare ay joogto, gaadiidkii iyo logistigii iyo saadkii ciidanka awoodda badan oo yaalay, ciidan dhowr kun ah ay joogeen, in xabaddu ilaa ay kuu bilaabanayso in meesha ugu sarreysa ay noqoto askariga koolbawaardiyaha jooga, waxa weeyaan waa qalad iyo dembi weyn oo laga gelayo qaab dhismeedka iyo qaab difaaca iyo goobaha dagaalka. Waxaa la yidhaha front line-ka, fobska ama bartilmaameedyada goobaha dagaalka ee fariisimaha ciidamada u ah, aaday qalad ugu tahay. Ma dhacdo adduunka in ciidan bayskoodii xabadda ay ka war helaan lasoo weeraray. Waa ciidanku waa inay leeyihiin sahan, waa inay leeyihiin horseed, waa inay leeyihiin ilaalo sare, waa inay leeyihiin yani waa in ugu yaraan 10 kilomitir, 5 kilomitir ugu yaraan inta marka cadowga uu soo gaaro waa in ciidanku og yihiin, waa inay diyaar yihiin oon ciidanka xabaddu ku bilaaban koolbawaardiyahooda. Ma aysan dhicin. Maxay ku dhici weysay? Waxay ku dhici weysay mas-uuliyad xumo, waxay ku dhici weysay qorshe xumo, waxay ku dhici khibrad xumo ayaan dhihi karnaa. Wax kaloo usaagi karna male, laanno ma dhihi karna Shabaab ay la shaqaynayeen. Dhinaca kale, sida caadiga taliyaha ciidamada qalabka sida ama mas-uul aad u sarreeya goob dagaal oo furina waxaa ka mamnuuca inuu joogo wax ka badan hal saac, isagoo ku xisaabtamaya culayska ay ku keeni karta ciidankaas iyo fursadaha ay sii karta cadowga haddii lasoo weeraro. Jenaraal Odowaa wuxuu joogay meeshaas. Waxay ahayd marka saddex qodob oo muhiima ayaa jiray oo ka baaqsaday. Qodobka koowaad waxay ahayd inuusan hal saac ka badan joogin. Qodobka labaad waxay ahayd markuu qiimeeyey oo arkay meeshaan inay tahay meel dayacan oy adag tahay in la difaaco, waxay ahayd inuu ciidamada ka badbaadiyo oo ciidankaa ka muhiimsan xarunta inuu ciidanka iyo saadka badbaadiyo oo goob kale u bixiyo.
Hadduu arko inaysan ciidankan isdifaaci karin, isagoo eegaya tirada ciidanka, iyadoo la eegayo maaragtay yani qalbiga iyo moraalka ciidanka, kalsoonida ciidanka, wax kasta iyadoo dhinacyo badan la eegayo, haddii loo arko inaan ciidanku isku filayn oo is isdifaaci karin, waxay taliyuhu inuu yidhaahdo: "Guys, meeshaas kuma difaaci kartaan, waana la sheekaystay," go'aan uu gaaro inuu ka baxsho ciidanka. Qodobka labaad ay ahayd. Qodobka saddexaad waxay ahayd, hadduu joogo, go'aansaday in meesha lasii joogo, go'aansaday in isagu joogo, waxay ahayd inuu ku dagaalamo, waxay inuu goobta ama difaaco ama ku dhinto. Waxaa dhintay saraakiil qaaliya iyo ciidan badan sida la aaminsan yahay. Taliyuhu waa uu ka tegey, yani xabadiyoo socota ayuu baxay oo ciidan qaatay oo naftiisii badbaadsaday. Waxaa igu maqaalaa Moqokori ayuu aada taliyuhu. Moqokori markuu u sii dhowaayay, xabaddu weli way socotay. Waxaa igu maqaalaa 2 saacadood ama 3 saacadood baandhaho markii goobtaas taliyuhu ka cararay oo Shabaab ay qaybo kamida soo galeen, in weli rag isdifaacayay, dagaalamayeen. Waxaa ceeba adduunka, waxaa foolxumo ah, waxaa magac xumo ah, waxaa mas-uuliyad xumo ah taliyihii ciidanka ugu sarreeyey inuu ciidankiisii oo dagaalamaya, saraakiishii oo dagaalamaya, oo laga yaabo inay ku dhaheen: "Taliye, adigu dib u bax, annagaa ku difaacayna inta maaragtay aad ka fogaanaysid," inuu iska tegey oo kolonyadiisii watay. Waa qalad aanan hadda meeshaan kusoo koobi karin. Waa fashcal iyo fashil aan bini aadanka aqligiisa geli karin. Taliyaha ciidamada qalabka sida saraakiishiisa oo dagaalamaysa oo xabad ridaysa oo laga yaabo inay ku dhaheen: "Taliye, dib u bax intaan annagu ku difaacayno," inuu xabadoodoo dhacay isaga taga cadow, meeshiina lagu gumaaday. Anigu ma aqaano qaabay u dhacday, ma aqaano, qalbigayguna ma sheegi karo, aqligaygu ma sheegi karo, khibrad ciidan laguma sheegi karo, khibrad amni laguma sheegi karo, wax qorshaha sheegi kara ma laha. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen, saraakiisha qaarkood waxay xaqiijiyeen oo lug soo baxay 2 saacadood, 3 saacadood in xabaddu weli ka dhacaysa meeshii oo rag dagaalamayo inay hareereysnaayeen. Geesiyaalay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Maxay tahay marka taliyaha noocaasa oo mas-uuliyad darradaas ku kacay, markii uu ka baxay meesha, ma laga yaabaa ciidankaas inay suurtagal noqoto inay taliyahaas mar kale amar ka qaataan? Ma laga yaabaa inay mar kale ixtiraamaan? Ma laga yaabaa inay u arkaan hogaamiye saxa oy tahay inay naftooda ku aaminaan? Maya, waa qalad, ma noqon karo. Ciidanka Soomaaliyeedna dib dambe uma aamini doonaan. Ninkii meeshaas joogana ma aamini doono. Xero hadda ka hor lasoo weerarlanoo markii koobaad maa ninkan inta xeryaha oo asagu ka taliya la qabsada, nin uu u sheekeeyane ma aamini doono. Markay nuucaan noqoto, dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa Odawaay inuu u waco, inuu wareysto, xagga iyo joog yidhaahdo oo ka dhigo reesta guri guri inuu ku xidho, saraakiishii kale meesha joogto inuu qof qof u wareysto siyaabo kala duwan, inay u soo baxdo waxa meesha ka dhacay. Mas-uuliyad darrada hadda aan ka hadlaya, kheyr mas-uulnimadu hadday u soo baxdo, waxay ahayd inuu Odawaay xabsi geliyo oo la xidho, darajada ciidanka laga qaado, xabsi loo dhaadhiciyo, mas-uuliyadda ciidankana laga qaado xaqa uu leeyahay. Haddii aniga ahaa lahaydna saas in la ii galay sax, qofkuu raba ha noqdo. Anigu Odawaay yani qof caatahay, nin buuran, nin dhalinyara iyo I don't care. Muhiimadeedu waxaa weeyaan qofka mas-uuliyad darradaas ku dhacay in lala xisaabtamo. Haddii lala xisaabtami waayo, macnaheedu waxaa weeyaan dee wax meesha yaallaa ma jiraan. Ma garanayaan wax laga sheekaysto, ma dhicin ilaa hadda. Sidaad marka ciidankaas moraalkooda ku ilaali doonto ood rabto inay ciidankaas moraalkooda iyo qalbigooda ku jiro ayaana garanayn Madaxweyne Xasan Sheekhow. Sida uu Odawaay usoo labisanayo soo darajo ciidan qaba ee haddana ciidan kale usoo hor istaagaa ma aqaano. Taliyo kasta oo ciidan dayacay, oo qorshihiisa ciidan ku dhintay, oo hoggaan xumadiisa ciidan Soomaaliyeed ku la-deen, saraakiilu ku la-deen, cadow ku qabsada xaruntiisa, waa in xilka laga qaado, la baaro. Haddii la ogaado qaladaad laga baaqsan karo inuu galana, waa inuu xabsi galo. Haddaan ciqaabo jirin, isla xisaabtan jirin, ma dhicin karto in ciidanka la hogaamiyo, in guul la gaaro, in ciidan tayala la helo. Waana burburka ciidanka Soomaaliya ayay tan horseed u tahay. Aadan uga xumaa. La socda qaybta labaad oo anugu hadli doono ciidamada Turkida ee Soomaaliya la keenay.